Dagaalka Laascaanood dagaal rag ka dhexeeya buu ahaa, raggiina way ku kala calaf qaadeen, waana laynaga adkaaday. Kii gacantana waa laynagaga adkaaday, kii siyaasaddii miiskana waa laynagaga adkaaday. Waryaa Isaaq, runtaa isu sheegin, yaynaan hablaha ku meeraysanin. Dagaalku rag buu inaga dhexeeya. Ninkii dagaal u ooman ee maanta doonaya inuu dagaalamo, raggii aad isdilayseen weli waa joogaan, raggii isdilaynay weli baan ku dhahday waa joogaan. Ninkii dagaal u oomanow, ninkii doonaya inuu dagaalka siyaasadda ku adkaado, weli siyaasaddii waa socota, wataa maamul goboleedka lagu dhawaaqayo, halkaa ha aado ninkii dagaal u xiisa qaba. Waa qodobka saddexaad ee dhaqankeenna maaha hablaha inaynu la googoosana. Kiin Jaamac waa fanaanad Soomaaliyeed, ana gabadh laandara, nasabiyadeeduna waa gabadh ay Dhulbahante tahay. Cid suuq u odhan kartaana ma jirto. Ciddii la murmaysa la googoosanaysaana way edab daran tahay, wayna ku qabsanaysaa showgeeda. Ma jecli mawduucyada inaan dhex galo, laakiin magacayga iyo nasabiyadeyda iyo dalkayga iyo caasimadeyda in la duro ma ogol oo magacooda si khaldan loo adeegsado.
Waa tahay, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka taagan dagaalkii ugu cuslaa ee dhanka fanka, kadib markii labadii cishe lasoo dhaafay halkaasi ay safar ku tagtay fanaanada Kiin Jaamac Yare oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida ee caanka ah ee sida weyn loo dhegaystay heesaheeda. Fanaanadu magaalada Hargeysa waxay u tagtay markii koowaad inay ka qayb gasho aroos ay leeyihiin qaraabadeeda iyo sidoo kale dad xigtadeeda ah oo reer Hargeysa ah, kuwaasi oo bandhig fanaad ku qabsanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin halkaasi markay marayso ayaa taageerayaashada gaarka ah ee ku sugan magaalada Hargeysa waxay ka codsadeen in ay u qabato bandhig faneed ay waqti la qaadato taageerayaasheeda magaalada Hargeysa ku sugan ee caasimadda Somaliland. Halkaa markay marayso Kiin Jaamac ee ay ogaadeen abwaanintii qaybo ka mid ah inay Kiin rabto in ay magaalada Hargeysa show ku kala kacsato oo ay show shidan qabsato, ayaa waxaa ka soo horjeestay abwaan Daahagaas oo ah kuwa ugu waaweyn abwaanada waaweyn ee magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland ku sugan, waana abwaankii qaaday heestii Muuse Bixi Maayo iyo heestii kale caanka ahayd ee Soomaalida sida weyn uga nixisay ee ma lihin cadow Xamar ka daran, Garow iyo kuwaa xintamo waxaa iga xiga Amxaar xurmiyo iguna nool xishood. Heestaas ninkii sameeyey ayaa waxa uu wacad ku maray in Kiin Jaamac iska baajiso showgeeda oo aanay show ku qabsan magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland. Kuwa la show aad ku qabsan kartaa magaalada Hargeysana ay ka waalayaan oo inanta ay la goynayaan, muhiimadduna ay tahay in isaga uu yahay ninka Hargeysa dambaaba ee furaha Hargeysa haya markay fal noqoto. Daahagaas hadalkiisa waxaa ka xanaaqay fanaanin badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo ka soo jeeda beelaha kale ee Somaliland, maadaama isagu ka soo jeedo bariga Burco ee magaalada Hargeysana uu joogo, uu yahay fanaan habar jecla ah oo si weyn uga xanaaqay hadalla ay Kiin Jaamac baraha bulshada kusoo qortay oo ay ka mid tahay markii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay in ay ku faraxday. Inkastoo ay shalay warbaahinta la hadashay laftirkeedu ay sheegtay inaanay iyadu ahayn qofka iska le Facebook pagekaasi ee uu yahay Facebook pagekaasi mid been ah oo la rabo in lagu sumcadilo, sidoo kalena aanay iyadu dhexgelin waxyaabaha ka dhex taagan dadka Soomaalida ah ee halkaasi siyaasadda isku haya, ee iyadu ay tahay fanaanad Soomaaliyeed oo Hargeysa iyo Xamar iyo Jabuuti iyo Gaarisa iyo Wajeerba ay u siman tahay. Kiin Jaamac markii ay ogaatay in showgeedii qiirqiir ku jiro, waxaa barbar istaagay fanaaniinta beesha Garxajis oo dabcan hadda isxigsiinaya dhankaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Qamar Suugaani, BK iyo sidoo kale Abuwaaq Sidiiq Burmad ayaa laabta u garaacday oo yidhi Hargeysa annagaa iska leh, show baad sheegtee waxaad doontaad ka samayn kartaa. Ninkii Daahagaas xaaladda ayaa jirko ah oo wuxuu dareemayaa ciriiri rabbaani ah kadib markii lagu yiri adiguna marti baa tahay oo nin habar jeclaa baa tahay oo bariga Burco ka soo jeeda, iyaduna Laascaanood bay ka soo jeedaa, marka idinkaa bay xiga magaalada Hargeysana waa u simantihiin. Dabcan xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Baraha bulshada abwaanin badan ayaa ka soo hadlay oo ka falceliyay xaaladda dhabta ah ee haatan magaalada Hargeysa ka taagana dhanka fanka. Dadka qaar ayaa leh gabadhan maxay kaga duwan tahay Cabdisalaan Jermany, maxay kaga duwan tahay Cabdirasaaq Teero, maxay kaga duwan tahay Liibaan Cadaala, oo dhammaantood iyagu la safnaa kooxihii bariga Sool ka dagaalamayay beesha Dhulbahante ee hubaysnaa ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka qaranka dowladda Somaliland. Haddii kuwaasi la cafiyey, maan iyadana in la cafiye aanay ahaynba, haddii ay tahay xataa qofka Facebook pageka iska leh ee wax ku soo qoraya. Xaaladdu waxay maraysaa halkii ugu adkayd. Gebi ahaanba showgaasi ma dhici doonaa, ma baaqsan doonaa? Laakiin xaaladdu waxay u badan tahay in Daahagaas uu saacadaha soo socda warbaahinta soo hor fadhiisan doono oo uu ka raali gelin doono hadalladaasi dilqaafka ah ee uu gabadha kula kacay, maadaama ay tahay gabadh. Kiin Jaamac showga waa ay qabsanaysaa, waa la soo dhaweynayaa. Reerka Hargeysana waxa ay yidhaahdeen diyaar baanu nahay, xataa $100 wax ka yar showgeeda ku geli mayno, maadaama ay xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro haatan rabto inay soo dhaweyso dadkii bariga Sool deganaa ee dabcan dowladnimada Somaliland sida weyn ugu fashilmay ee ay dagaalku dhex mareen ee magaaladooduna ay duntay, iyaguna ay Somaliland ka baxeen.
In haatan la soo dhaweeyay. Haddaba ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Sahan oo baraha bulshada caanka ah ayaa isna barbar istaagay fanaanada Kiin Jaamac, kaasi oo sheegay in Kiin Jaamac ay xaq u leedahay inay bandhig faneed ku qabsato magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Hargeysana ay tahay caasimaddii Somaliland, aan la kala xigin, muwaadin kale oo muwaadin kale ka sheegan karaa magaalada Hargeysana aanu jirin, Hargeysana ay tahay hooygii fanka Soomaaliyeed. Qofka Hargeysa iyo fanka Soomaaliyeed rabana inuu Hargeysa yimaadaa waa waajib ayaa uu leeyahay. Marka Aadan Sahan ayaan muuqaalkiisa kusoo gabagabaynaynaa saaxiib muuqaalkan ee haddii aad channelka Dhigaal News ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin saaxiib inaad channelka subscribe-ta, like-ta iyo share-ta intaba aad ku kasbayso.
Dagaalka Laascaanood dagaal rag ka dhexeeya buu ahaa, raggiina way ku kala calaf qaadeen, waana laynaga adkaaday. Kii gacantana waa laynagaga adkaaday, kii siyaasaddii miiskana waa laynagaga adkaaday. Waryaa Isaaq, runta aynu isu sheegno, yaynaan hablaha ku meeraysanin. Dagaalku rag buu inaga dhexeeya. Ninkii dagaal u ooman ee maanta doonaya inuu dagaalamo, raggii aad isdilayseen weli waa joogaan, raggiinu isdilaynay weli baan ku dhahday waa joogaan. Ninkii dagaal u oomanow, ninkii doonaya inuu dagaalka siyaasadda ku adkaado, weli siyaasaddii waa socota, waa taa maamul goboleedka lagu dhawaaqayo, halkaa ha aado ninkii dagaal u xiisa qaba. Waa qodobka saddexaad ee dhaqankeenna maaha hablaha inaynu la googoosana. Kiin Jaamac waa fanaanad Soomaaliyeed, ana gabadh laandara, nasabiyadeeduna waa gabadh ay Dhulbahante tahay. Cid suuq u odhan kartaana ma jirto. Ciddii la murmaysa la googoosanaysaana way edab daran tahay, wayna ku qabsanaysaa showgeeda. Ma jecli mawduucyada inaan dhex galo, laakiin magacayga iyo nasabiyadayda iyo dalkayga iyo caasimadayda in la duro ma ogol oo magacooda si khaldan loo adeegsado. Waa qodobka xiga ee xodxodashada Habar Jeclada ku socota ee marba Faysal Cabdi Bootaan la xasuusinayo. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Faarax Cabdullah, waa adeerkay. Rag bayna hawshiisu u taallaa. Rag oday dhaqameed buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, madax buu leeyahay. Haddii xadhigiisa laga soo furayay, haddii lagu daynayay, haddii sidaas ay siday wax noqonayaanba, arrin rag u yaallo weeyaana, maaha arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto. Habar Jeclaantaana leeyahay, arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto ma aha. Ninkii doonaya Faysal Cabdi Bootaan inuu xadhiggaa ka soo bixiya ragga kale la xidhanay tolkeena hiba dee waddo loo maray leedahay, arrin rag ka dhexeeyo weeyaan. Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa nimankaas laabta garaacanaya libaaxyada ee fankiiyo suugaantana ku sheegan, dhaqankana ku sheegan, magaca nasabiyadayda iyo magaca caasimadana ilaalinaya. Ma jecli mawduucyada noocan inaan dhex galo, laakiin dagaalku meel buu leeyahay, xifaaltankuna meel buu leeyahay, arrin rag ka dhexeeyo weeyaan. Arrin inan lagu eryadana ma aha oo dhaqan inooma aha, arrin fanaan lagu eryadana ma aho, dhaqan inooma aha. Barnaamijkaas la leeyahay Facebook inantaas wax ku faafinaysay sheegatay Facebookaasi inuu ahaa inuu fake ahaana, war annagaa taagnaynoo dagaalkaasi intaanu bilaabmin ka horna ka dagaalamaynay, intii uu dagaalamayo dhanna kula jirnay. Iminkuu dhacayna lahaa dagaalkaasi dagaal xaqa buu ahaa, nimankaasi waxbay iska celinayeen. Wax ayaan la isugu soo maraatayna ninka ragga isdoonayanu raggii way joogaan, habla ayaan lagu warwareegay. Dagaalka Laascaanood dagaal rag ka dhexeeya buu ahaa, raggiina way ku kala calaf qaadeen, waana laynaga adkaaday. Kii gacantana waa laynagaga adkaaday, kii siyaasaddii miiskana waa laynagaga adkaaday.